odhanayaa.
Hay.
Nin gurigiisa u tashaday ku dayasho unbaa mudan moogta.
Hay.
Nimankaasaan aaminsanahay anigu.
Qadkaa ka yara.
Oo tashadeen.
Hay.
Ilaahay u mahad celiyaanay waxaan ku hori salaatuleilka tukadaan mooyaan wax waa dhan male saanigaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Marka hadalla ma taagna hadda oo dee wax walba sida nin walba waa la socda.
Hay.
Waddanadii caalamka ugu waaweynaaba hadda soo jeediyey in Somaliland aqoonsigeegana hesho, wixii loogu talagalay iyadii Etoobiya dhexdeeda marayna aan ka hadal ku jirin.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyadana Itoobiyana waxa u dhexeeya wadahadal lagu dhameeyo.
Sax.
Sidaana waxaan kuri geesku nabad ku noqdo.
Aad iyo aad, waa tala fiican.
Magarat.
Tala fiican weyn.
Nin walba waa la socdaa dee meel ay Maraykankii iyo waxaan ku idhi dalalkii awoodda adduunka ahaa meel ay soo galeen ay yidhahdeen waxaan wadahadal baa lagu dhammaynayaa. Ma sii soconayso, qalalaasana looma baahno geeska ka bilaabmo. Haddii ay noqotona dalkaasina dee si xaqiisa iyo xuquuqdiisa wuxuu lahaa waa inaad Soomaaliya adiguna halkaas ka dhigto.
Aad iyo aad waad
Soomaaliya horta anigu waxaan aaminsanahay dhanka diblomaasiyadda waa lagaga guulaystay oo guul aad u weyn baa laga gaaray.
Hay.
Wayna kuftay oo halkaa jilbaha dhulka gelisay.
Sax.
Aad ba u kuftay, welibana kufitaanku waa waxaa la yidhi mid laga soo kabsaday iyo mid aan laga soo kabsanay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dib dambe inaynan dhaqdhaqaaq wadan kale ay samayn karaynba, awoodeediina ay waxaan ku idhi ay dhulka taabatay.
Hay.
Wadanada dee D7 isku yidhaahdo waa dalalka adduunka hadda waxaan ku idhi adduunka siyaasadooda iyo dhaqaalahoogu wax jaankooyo.
Hay.
Cid ka awood badan oo hadda wixii ka dambeeya soo hadli kartaana ma arag.
Hay.
Mana jiri doonto.
Sax.
Waana la wala arkayaa hadda ciddii social media iyo waxyaalaha adduunka ka socda si fiican xogta u haysa.
Ana Waa halkee ku jirta? Soo taagtay gacanta. Gacanta soo taagtay.
Marka Somaliland Adigu halkan guul aad u weyn bay meesha ka gaadhay oraa nimankaas.
Wixii soo qor haddii kale. Waan ku arkay. Hay. Hay. Ku soco, waan ku soco, maxaa
Marka Axmedow, hadalkayga anoo soo koobaya oo soo dhammaystiraya. Kolley meesha waa lagu kala guulaystay.
Sax.
Hambalyada unbaa la sugayaa iyo waxaan ku idhi xilligii durbaanka la iska timan lahaa.
Sax.
Sacabadana la isku haadin lahaa, intaan baa la sugayaa. Marka wax hadhay ma leh. Waxaan leenahayna dee hambalya niyo, waa dal Africa kusoo biiray niyo.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa dalkii 45aad ee Africa kusoo biiray miyaa mise waa dadkii 44aad?
Ma insha Allah.
Hambalyo, soo dhawaada.
Insha Allah guul weeyaan. Anagu aad iyo aad Shamsa, qofka Shams.
Soo dhawaada waan leenahay. Guulaystana niyo.
Shamsuddin Shams.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Akkam Ahmed Bashir, nagee qabda?
Naga naga, akkam naguma?
Maashaallah, nagee qabda. Dhabamte immoo zamana waan sana agarre.
Lakki, wanta busy ta'e anumaatu waa dalagaa fi waan akkanattiin busy ta'e.
Ayyee, na erginaan maan ol seenee waan irra jirtu ifa naa godhi jechuudha irratti yaada kana inshallah.
Bas ay dhageeffadhu, booda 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 dubbadhu.
Somaliland keessa jirani beeyta, magaalaa Boorama Somaliland keessa jirani beeyta.
Haya.
Inshallah mee yaada maal maal irra jirtu marii achi boodatti of.
Malaki numa dhageeffadhu, booda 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 dubbata, akkanuma taa'e dhageeffadhu.
Taate, ayyee.
Okay, waraa kani Facebook ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mujaahid, iska waran, ma fiicantahay adiga iyo dhegaystayaashuba?
Waa la fiican yahay.
Waxaalkaagu caawa ma nebi allow nimbaafkii kugu ammaanba?
War maya, anigu daafa badan baan iska leeyahay ee ku soco.
Kolley barnaamijka wax badan baa sheegay, halkii horta maraayay ictiraafkii Somaliland.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan saaxib, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, ku soco. Ayuu ahaa qofka Hana mis Hana mise Axmed Nuur buu ahaa? Axmed Nuur khadkaa ka cas. Axmed Nuur.
Ma khadka ma la maqla ma?
Hadda waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, ku soco, ku soco ay.
Baryaha barnaamijkaagi waa la waayay, halkeed ka dhacdana?
Baryahan dee niyon waan xamaalanaa soo maante, kolka waan iska soo xamaalanayna dee, kolkaan firaaqeel uma soo gali baan idhi de ama iska xamaalan.
Waa bilihii shaqada, asxaab badan baan kula ahaa taraaglayaalo meelaha ka hadhadlo ii warrama.
Haa, shaqaas shaqaa yara jirta, shaqadaasa kolley dee maaragtay biisi lagu yahay. Max ku socay, maxaa haysaa?
Barnaamijka hoostaan kala socday oon daawanayay kolley Somaliland horumar weyn bay gaadhay.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxay waxaad ku martay inuu furaya haddii Ilaahay ka dhiga 18-ka May.
Hay.
Telefishinka Itoobiyana caawa laga sii daayay Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dowladood ay kala yihiin. Marka waxa weeye Somaliland caawa farxadeedu hawaday maraysaa.
Aad iyo aad.
Africa oo dhan baa il ku eegay.
Hay.
Soomaaliya kolley waxa weeye lilmada waxa weeye go weyn u diyaarsataan lena annagu ilamaanaan ahay ilaahbaa aqoonsiga keena moogtahay.
Sax.
Aad iyo aad wallahi wadanku waa tallaabsada nuurkaa boodayaa kuudhi. Marka sidaas weeyaan caalamkao dhanna indhuhu ku hayaa.
Sax.
Aqoonsigii muhiimka ahaa waa diyaar. Marka sidaas weeyaan oo waxa weeye dabaaldegan baa la sugayaa, wax walba way dhammaystiran yihiin. Wax
Insha Allah, insha Allah dabaaldegaasaan wada sugaynaa dhammaanteen. Maaragtay dabaaldegaasi insha Allah mar dhow uu dhici doonaa. Kii ka naxa iyo maaragtay kii ku dhaca, kii dhimanaya ha dhinto, laakiin waa dhici doonaa. Ta hana ku socay.
Kanaxow nafta waa dhe, kanaxow nafta.
Ka naxoo nafta waa haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan habliyayna waan idin salaaminta meesha saaran iyo Axmedba.
Ayaa hadlaya.
Waa hana hana hana.
Oo qofkii hadda ila hadlay muxuu ahaa?
Inan kale.
Ha, okay, ku soco. Laba cod baan arkay deed oo kala dugan.
Ah, ma fiicantihiin?
Waa la fiican yahana, ku soco.
Maasha Allah. Maxaad ka hadlayseen maanta?
War sheerti maad ilo, war baalka sheerti ma odhanaysaan? War waxaan sheer
Qadiyadda Somaliland baa lagu soconaya, ku soco.
Waaba ku daal, waaba ku daalay sheer sheer.
Qadiyadda way socotaa, ku soco.
Ala bisinka. Igamama soo gaadho taas.
Ku soco, ku soco.
Walaal waa
Somaliland horumar bay gaadhay iyadoon adduun dhegayso, eeg eeg aan hana dhegayso. Somaliland UN ma caawinin, Maraykan ma caawin, Yurubtu ma caawin, haddana lama aqoonsana iyadoonan haysan iyay horumarkan gaadhay. Seebay ku gaadhay horumarkan? Waa sidee? Dollarku ma sidii reer Bani Israa'iil laahiri baa cirka looga soo dejiyaa? Ma cirkaa dollar looga soo dejiyaa? Bal noo caddee.
Walaal waxa weeyaan horta Somaliland Ilaahay baa caawiya, bini aadan caawisaa ma jirto, walaa Afrikaan walaa Yurubiyaan walaa Amerikaan midna ma caawiyo.
Sax.
Waxa weeyaan un cashuurta dalkeeda iyo dadkeedu bixiyaan uunbay walaal seef garaysataa, taasunbay isku dabirtaa.
Hay.
Waayo nin aan waxa jooga garanin waxa soo socda ma garto.
Aad iyo aad.
Markaa Somaliland way isku tashatay 33 sano, iyadaa isku tashatay, iyadaa fikirtay, iyadaa nabadgelyadaa dhashatay, iyadaa horumarkaa gaadhsiisatay oo isku garatay inay sanad kasta doorasho qof iyo cod, nin iyo cod ay ku gasho. Iyadaa go'aansata. Maantana adduunkii oo dhan baa ku wada dayday hareeraha inaga xiga ee hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Puntland noqoto iyo hadday Jabuuti noqotoba, sida ay Somaliland samayso baa laga daba sameeya.
Aad iyo aad. Kolkaa
Markaa Somaliland horumarkeeda iyadaa samaysatay, haddii la aqoonsadana de maxaad u malaynaysaa iyadoon aqoonsiyo waxbaba haysan bayba nooca tahay?
De kolka la aqoonsado waxa weeyaan kaala yaa gaadhayaba de.
Waxaan kaloo dhan iyaday wada hoos imanaya, dhulka wada gelaya.
Cirka inay dayax gamceed inay cirka u dirtaan weeyaan haddeed waxa kolka hataa kolka la aqoonsado wax kaloo hadhay male.
Wax kalaba ma jirto.
Ya.
Wax kalaba ma jirto.
Ha, Berberaan daawanayay, hoteelo laga dhisayay Berbera badda agteeda hoteelo laga dhisayaan daawanayay, maaragtay dadku sa u shaqaynayaan. Waaba yaab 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 baaba ku dilaya dee, waayo Geeska Afrika in wax laga barto.
Cashuurtaa wadanka ka soo baxaysa unba waxaasoo dhan lagu sameeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War ku socdahay, war ku socday hil qaranayo.
Axmedow, baan ku darsanayaa su-aasha aad gabadhaa weydiisay. Mid baan ku yara darsanayaa. Waxaati Somaliland maxay horumarkeedu ku gaadhay? Horumarka Somaliland waxay ku gaadhay wadatashi, tanaasul, isku duubni ayaa horumarka lagu gaadhaa.
Aad iyo aad.
Maadaama horumarka intaasaa lagu gaadhaa, tiibaa markaa doorashooyin la sameeyey, xisbiyo la sameeyey, dantooda gaar ahaaneed Somaliland markay noqoto, Somaliland dantooda guud ayay iyo danta gaar ahaaneed way isbarbardhigaan, way isku dhinac wadaan. Dadku danta guudna way Qofkay dooranayaan qof horumar usoo jiidaya, qofka dembi gala ee tuuga ama waxxada ama dee dowladda musuqmaasuqa, Somaliland dadkeedu ma ilaawaan, waaba ku oriyaan. Marka waxa weeyaan qofka wanaagsanna way soo dhaweysaa. Cidna Geeska Africa badahooda ma gasho, aqoonsigooda, horumarkooda, midnimadooda, dimuqraadiyadooda ayay ilaashataa waka.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco, bal ku soco.
Sug walaal, sug walaal qaaliga, waxay yidhi sug walaal, qofka hoosta ka hadlaye Axmed Bashiir oo dhegeyso walaalo. Annaga dagaalkii maxaan ku dhaha 77 Siyaad Barraa weerarna geliyey. Etoobiya isaga nagula dagaalama. Qofka hoosta ka hadlaya u jawaabaya, ka hoosta ka hadlaya odaan kuu jawaabaya. Habar maxbuusta gulahow, habar maxbuus maanta ma nihine qarannimaan.
Waa ayo qofkaad la u jawaabaysid?
Maya, dhegeyso walaale, baroorta ka weynaana sheekada ka hoose dhegeyso.
Waa kee qofkaad la hadlaysid? Qofkeed la hadlaysid?
Maya, waa qofkani Cabdi ku qoran tahay, anaga nagula habar maxbuus nagu leh. Dhegeyso, dadka jeelka lagu hay nagu leh.
Cabdi.
Anigu habar maxbuus ma leeyahay, ada habar maxbuusa.
Kee weeyaan?
Walaal, anaa kuu sheegi doona, horta hadalkayga ku yara socon karaa?
Ku soco, haa, ku soco.
Dhegeyso walaalo. Anaga dagaalkii 77 ma kuu sheegaa? Markii weeraradu dhacayeen baa kursiyaad Barre ayaa reerkooda nagu lahaa u hiiliya oo dagaal adagoo Somalilandna dagaal buu na gelinayay. Dagaalkii waxaan kuuri anagana la gelinay, khasabkana lagu gelinayay. Waanu diidnay, waanuna kasoo horjeesanay. Dee uu qasab ku qaatay mooyaane. Waanu diidnay Siyaad Barre. Waa tii la riday, banaankaa la mariy, banaankaa qabtuu. Maanta dee adagtu halku ku dhintay, dee Kenya ku dhintay ninkaas.
Aad iyo aad.
Etoobiya markaan anagu diidnay dagaalkiina, waa kii weerarka nagu soo qaaday annagii. Weerarku nagu soo qaaday Etoobiya magangelyada siisay annaga.
Okay, Zaynab, qabso, waan kuu soo diray.
Haa, magangelyada Etoobiya na siisay walaal. Magangelyada Etoobiya na siisayna walaal, cidnana may siinin. Reer Soomaaliya ka mid a oon magac la wadaagno anagoo Somaliland oon magac wada wadaagno, Soomaaliya igu soo duusay oo doontayna qofba iga reebin aniga. Etoobiya magangelyay siisa, si fiican bay isoo dhaweysay, si qurux badan bay isoo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Halkaasay igu hayeen dalkayga intaan xoreysanayay, halka iyagaan la jooga magan u ahaa. Maantana annagaa siinay badda, annagaa siinay, waanu ka kiraynay badda iyadana. Xor bay waddankayga u yihiin Etoobiya.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan.
Waanay noo imanayaan, waanay nala joogayaan, waanay nala ceeshayaan. Waa dad walaalahaya, waa dad marxaad bay leeyihiin annaga.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Bashiirow, Soomaali waxay tahay kuursiyaa la hursiiyaa.
Aad iyo
Kii maanta magangelyay siiyey, annaga kayga waan siinaya, wuxuu baahan yahay.
Okay, qofka uga aan uga bax qofkii aawo. Ha, Shamsudiin.
Alo, malay maqla?
Ha.
Haddaa la qabsaday, haddaa yaan kula jaadan qaadi karaa. Mid iyo labaan ku oranaya, inkastoo af Soomaaliga u adeegaya. Aniguna laftayga waxaan ku noolahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Hay.
Somaliland horumar waxay ku gaadhay isku tanaasul iyo wadadashi. Intaasoo sano ee doorashooyin isku sidkan ka qaban jirtay. Oo weli aanu taa la yaabay aniga Shamsadiin ahaan waxaan la yaabay hal maroo la inqilaabay iyo hal dee madaxweyne lagu dilo ama kursiga lagu qabsan ma arag. Doorasho xoree xalaala ka dhacday had iyo jeer. Horumar waxay ku gaadhay lambar 1 waa taas, iyo dad isku duubni muujiya had iyo jeer ee wada ceesha, wada cuna, ee dad
Zaynaba, maxaa waa qabsan kari weyda dee? Waan kuu soo diray, qabso. Aad iyo aad ku soco.
May maqashaa?
Waa lagu maqlaa.
Horumarka imiga la taaban karo mid iyo laba aad buu farbaday, laakiin tan badoo kale haddaan ka hadlo, hadal la'aan waa hore waxa la isku leen jiray Soomaalidu barigeeda waxay degan tahay aga badda, waxaan qaltaagi jirtay haddii jeer inay buuraha fuulaan. Kuwii buurta deganaana waxa aan qaltaagi jiray inay badda gaadhaan. Soomaalida badda deganayd way gaadheen ilaa buuraha iyo meel kasta. Adiis imiga magaalada Boole waxa ugu badan Soomaalida ugu badan.
Aad iyo aad.
Xilalka ugu sarreeya imiga Oromada waddanka Etoobiya ka haynin Soomaalida haysa. Mamaqa Soomaalida anagu ma kala saarayno. Sida de iyagu maadaama jilib yar yihiin, maadaama aad u yar yihiin bay reer hebel isku yaqaanaan. Haddii jeer qabiile la hadal qaada, intaasoo lama xasuusto ree heblayo waxaa lama yidhaha. Oromo waa Oromo, Soomaali waa Soomaali baa u naqaanaa. Ha kala guri. Somaliland way gaaraysaa horumar sidii Geeska Afrika Nobel Peace Prize.
Wayba gaadhay horumar, way gaadhay soo maa ileen.
Waxaan hubaa Muuse Biixi mar labaad duu doorasho ku soo laabto, Nobel Peace Prize inuu ku guuleysan doono.
Muuse Biixi.
Laakiin mid baa meesha taala.
Arrimaha badda had iyo jeer marka la hadal qaado, qowmiyadaha Oromada ku dhex degan ee ay degan Somaliland ugu yaraan marka la qiyaaso 15,000 ama 20,000 oo qof way gaarayaan. Had iyo jeer doorashadu marka doorashadu dhacdo aad bay noo doondoonaan oon doorashadan kaga qayb galnaa.
Hay. Hay.
Markii doorasho dhamaystaana raaf iyo dil iyo dhib ayaa taagan. Horumarka way gaarayaane. Intay arrimaha badda
Laakiin ma kolka doorashada ay dhammaystaan bay Oromada raafaan?
iyo mid idhageyso raalliya, horumarka way gaari doonaan iyagoo aqoonsigii helin. Dhibkaasoo kale iminka shicibka siiba dumarka iyo ciyaalka ama aruurta waxa laga dhaadhiciya had iyo jeer inay Oromadu dadka xun yihiin, dawarsata inay yihiin, dad ugu xun ugu liita ayaa looga soo qaada had iyo jeer.
Ma Hargeysa gudaheeda waxaas ka dhacaa?
Idhageyso, anu mid yalaba anuga tiraba male, anu waxaan umuliso ka dhacday dhakhtarka weyn ka dhacday ma qaado waxa hawlaha arrimaha waxa idhageyso Abiy Axmed iyo horta idhageyso, Abiy Axmed iyo Muuse ha ka tashadaanoo qowmiyadaha iyaga dhex degan meelaha u sameeyaan ama si wadajir ah waddanka Ethiopia lagu arrimaha arrimaha badda hadday dhacaan dhib baa lagu dhaca, horumarka way gaarayaan, laakiin dhibka la gaaraa ka daran baan kuleeyahay, kama soo horjeedo taa.
Ii sheeg wixii jira, ii sheeg, ii sheeg maxaa jira balukaadii. Sugaar heel qaran, heel qaran, sugaa. Okay, Shamsuddin. Okay. Shamsuddin, Shamsuddin, halkaa ii joog. Shamsuddin, Shamsuddin, halkaa ii joog.
Axmedow, in yar baa ku darsanaya,
War sug, heel qaran, heel qaran, sug, heel qaran yara sug, heel qaran sug, heel qaran sug.
In yar baa sugaya.
Ha sug, heel qaranow. Shamsuddin, gaafiinsi qabu rakkina amma jiru rakkina waa af Soomaali baan kugula hadlaya. Dhibaatada badda Somaliland wey waxa karaysanaysa. Ma shicibka Somaliland baa Oromada ku kacaya oo ma aragtay baddayadii baad qaadanaysiin leh oo ma aragtay dhibaato inii geysanaya?
Ilaahow ku cadaabin. Weliba dadka anuu qabiilka Soomaalida gabigeeda siiba jilib jilib baanu aqaana.
Hay.
Qaybta mucaaradku waxaa la Muuse sameeyo waa dembigay ka soo qaadaan, iyagoo danta guuda eegin, kursigooda iyagoo eeganaya, iyagoo isku xinaasaya ayay dhib noo geysanayaan. Laakiin intii dowladda tacbaasaneed ama shicibka ahayna dowladda taageeraysa dhib nooma geysanaya. Inta mucaaradka ayaa dhib ku geysanaya.
De mucaaradka ilaan dowlad baa, eeg eeg, dowlad baa meesha jirta. Eeg eeg, meesha eeg, waxa weeyaan Shamsuddin, mucaaradku dowladda muu ka awood weyn yahay? Ilaan dowlad baa meesha jirta, kala dambeyn baa jirta, booliis baa jira. Miyaad booliiska maad u sheegataan ood maaragtay booliiska Somaliland u sheegataan oo tiraahin war dhibkan noo kanaa noo geysanaya, mucaarad ha ahaado wuxuu doona ahaado, ilaan booliisku tallaabo ka qaadi soo maa? Ma u sheegteen sidaa?
Waa runta, anu aan deganahay iminka gaar ahaan magaalada Boorama.
Hay.
Mid iyo labaadaan ku idhaahdo haddii jeer sare Boorama saami qaybsigay ka hadlaan, war madaxweyne wuxuu sameeyey bal saami qaybsigay doonayaan hawsha haw dhameysa haw fududeysa darteed buu Itoobiya tagay, hawshaa dhameeyey. Dee maada wixii xunba haawaale maad maqashay mar haddii Muuse baa arrintaa dhameeyey, kuwii kolkii hore badda weelka Abiy Axmed yidhi, kuwii soo dhaweeyey, haddana markuu Muuse meeshii tagay ayuu hawshii farageliyey ayay ka soo horjeedeen, banaan bixeen, qaar Oroma ayaa dhib u geysteen, aqalo fara badan oo Oromadu gasha ayaa la wada gubay.
Waa run.
Wallaahi dhib badan baa loo geystay. Askartu hadday wax kaa qabatana waa marka dhib ku soo gaadho, cid wax ku qaban kartaa ma jirto. Inta ugu badan intaad u magaalo kugu soo qaaday cid wax kaa qaban kartaa ma jirto. Anu haddii jeer social media kale oo men halkii kale waan kala hadlay, haddii jeer media waaweynagii Ethiopia af Oromona waan u sheegay.
Hay.
Hala aqoonsiya wax dhib le male, waa la gaari doonaa, dhib male, hadal male kaas.
Hay.
Ethiopia intaasoo milyan badlaan ma noolaan karto. Soomaaliya intaasoo sano war kuwa Xamar fadhiya ee kontaraadku meesha ku kala qaadanaya, hadday nin yihiin hadday rag yihiin, Hargeysa intay yimaadaan ha ka saxeexaan Abiy Axmed. Uma iman karaan, iyaguna iman karaan haga ka futashlaynaya, waxba uma dhimi karaan. Horta hor istaag horta ma jiro.
Aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta.
Qowmiyadda Oromada ayaa haysta Abiy Axmed oo arrintaa naga hadli baa had iyo jeer Jawaar baa hadlay, dad fara badan baa ka hadlay arrintaa mugtaa miidiya waaweyn waad ka aragtay.
Axmedow,
Okay.
Haye, waxaan ku weydiiyey Axmedow, mid baa ku weydiinaa, dhegeyso.
barnaamijka barnaamijka baraya barnaamijka
Inankani muxuu ku hadlayaa? Isugba haa ku hadal ku soconaada qaaligo.
wax yar baan oranayaa, raali ay kaadi Axmed ooda shaashada garaaco sheergaray barnaamijka oo inanka dhowr eray uu yimi baan ka daba tegayaa. Axmedow, meeshu waa Africa, xaafadada mucaaradka taageera way jiraan, waxa la dilay ma jiro. Booliisku waa